Urur siyaasadeedka Waddani oo ka mid a ururada cusub ee Somaliland ayaa waxa uu xarun cusub ka furtay gudaha degmada Qorulugud oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Wafdigan sare ee ka tirsan urur siyaasadeedka Waddani ayaa markii ay gaadheen magaalada Qorulugud waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka magaaladaasi, iyada oo gaadiid iyo dadweyne tiro badani ay ku soo dhoweeyeen magaalada Qorulugud. Xarun cusub ayay ka furteen degmada Qorulugud si xaruntaasi ay u noqoto mid faafisa siyaasadda urur siyaasadeedka Waddani. Wafdigana uu horkacayay Axmed Cali Ubaxle oo ka tirsan madaxda sarsare ee urur siyaasadeedkaasi Waddani ayaa waxa uu halkaasi ka tilmaamay duruufo badan oo ku xayndaaman magaalada Qorulugud iyo weliba xaaladda deegaankaasi Qorulugud oo uu ku tilmaamay mid la jaara xilligan goob colaadeed oo aan xaaladeeda nabadgelyo aanay ahayn mid deggan. Sarkaalkan Ubaxle waxa uu tilmaamay in wax kasta oo duruuf ah oo ku xayndaaman Qorulugud ay ka urur ahaan u gudbin doonaan xukuumadda Somaliland si aan gabasho lahayn buu yidhi. Sidoo kale waxa uu halkaasi ku guddoonsiiyey lacag dhan 500 oo dollarka Maraykanka ah guddiga horumarinta ee deegaankaasi ee iyagu inta badan ka shaqeeya arrimaha bani-aadamnimo ee deegaankaasi, isagoo tilmaamay inay lacagtani ka timi urur siyaasadeedka Waddani oo uu guddoomiye ka yahay buu yidhi Cabdiraxmaan Ciro oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland islamarkaana ah guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee ururkan.
Anigoo ku hadlaya guddoomiyaha ku-meelgaarka ee ururka islamarkaana ah guddoomiyaha baarlamaanka, waxa aan ka soo qaaday deeq lacageed ku jiro $500 baan halkan ku sidaa. 500 dollar waxaan doonayaa guddida degmada Qorilugud ee howlaha taakulaynta deegaanka u qaabilsan inaan guddoonsiiyo guddoomiyaheeda, si markaa ama howlo waxbarasho ha lagu fuliyo ama howlo caafimaad ha lagu fuliyo.
Duqey iyo waxgarad fara badan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xafiiskan cusub ee urur siyaasadeedka Waddani ka furtay magaalada Qorulugud iyo weliba islamarkaana uga mahadceliyey deeqdaasi lacageed ururka Waddani. Waa markii ugu horreysay ee saraakiil sarsare oo ka socota ururka Waddani ay cagaha dhigaan gudaha magaalada Qorulugud. Sabri Burco.